Kulan wacan wanaagsan qaarta wada nagala socotaay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu darroona waxaa ka mid a dagaalo lagu halaagsamay oo ka socda gudaha dalka Etoobiya, gobolka Wallo oo ka tirsan deegaanka Axmaarada oo intiisa badan gubanahaya, Tigreega oo soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa oo ay ka qabsadeen ciidamada militariga ee dalka Etoobiya dhowrkii maalin ee dagaalka uu socday, hanjabaad xoogan oo Tigreega ka soo baxday iyo sidoo kaleeto goobaha hadda ay ku soo wajahan yihiin iyo halka la kala marahayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay dagaalka dalka Etoobiya, beesha caalamka oo qayla afka furatay, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo sheegay in TPLF uu wadahadalka uu la gelahayo shuruud la'aan, isagoo sheegay in wax weliba oy codsadaan uu u yeeli doono. Dagaalo xoogan oo ka socda agagaarka caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya, kaasi oo Jabhadda Xoreynta Oromiya ay soo laba jubaareen. Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa dhinaceeda sheegtay in ay goolo waaweyn ka gaadhay dagaaladii ugu dambeeyey 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Afhayeenka Tigreega oo u hanjabay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida kuna tilmaamay ceeb weyn inay ciidamo usoo diraan deegaanka Axmaarada oo ay difaacaan, wuxuuna ugu baaqay in mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalidu ay sugaan inta ay halkaasi kasoo gaadhayaan, taasi oo iyadana cabsi gelinaysa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada Jigjiga oo hadalhayn weyn ay ka dhalatay cambaarayntii maamulka ugu sarreeya dowlad deegaanka Soomaalida ay dusha uga tuureen dagaalada ka socda deegaanka Canfarta iyo midka Axmaarada. Waxaan gebi ahaanba warkeena ku eegaynaa qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo xaaladda ka taagan dalka Etoobiya, dagaaladu goobta la kala marhayo sida rasmiga iyo dagaalada hadda halka ay ka socdaan, guulaha la kala gaadhay iyo sheegashada dhinaca dowladda federaalka iyo sidoo kale TDF ama ciidamada Tigreega ee loo soo gaabiyo TDF sheegashadooda ay guulaha waaweyn ka sheeganahayaan. Rajadii Tigreega ood moodid inay soo laabatay, iyagoo dagaaladii ugu dambeeyey 24-kii saac ee ugu dambeeyeyba ay guulo waaweyn ka gaadheen. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya warkeena kaga boganaysaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad le idinka codsanaynaa haddii uu kusoo gaadho muuqaalka like saar oo aragtidaada nagu reeb qaybta commentiga oo nagu soo biro, naga mid noqda oo aragtidiina nagu reeba qaybta commentiga sida ay nala tahay xaaladda iyo sidaas deegaanka Soomaalidu ay uga faa'iidaysan karaan burburka Etoobiya iyo dagaaladan baahsan, sida ay uga gaashaaman karaan ee ka socda gudaha dalka Etoobiya. Aynu ku bilownay dagaaladan xoogan ee shantii maalin ee ugu dambeeyey baa dib usoo laba rogolceeyey ka socda gudaha dalka Etoobiya ayaa saameyn weyn ku yeeshay deegaanka Axmaarada iyo midka Canfarta, iyadoo in ka badan 20,000 ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay in ay u baahan yihiin kaalmo deg dega in la gaarsiiyo, ayna u badan yihiin dadkaasi in ay barakaceen shantii maalin ee ugu dambeysay. Ciidamada Tigreega ayaa sheegay in ay guulo waaweyn ka gaadheen dhowrkii maalin dagaalkii socday, islamarkaana soo bandhigay in ka badan dhowr iyo toban magaalo oo ay sheegeen inay ka qabsadeen ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Qabsashadan magaalooyinkani ee ciidamada TDF ee Tigreega ay soo bandhigeen ayaa rajadoodii Tigreegu aad moodaa in ay dib usoo laabatay, iyadoo ciidamadoodu ay simaynahayaan guulo waaweyn, islamarkaana ay horay ugu soo siqahayaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada. Dagaalka intiisa badan waxa uu ka socdaa deegaanka Axmaarada, gaar ahaan gobolka Wallo oo intiisa badan ay degaan qoomiyadda Axmaarada. Magaca Wallo oo loo yaqaano qoys ka mida ama qabiil ka mida deegaanka Axmaarada ayaa iyagana martigelinaya sanadihii ugu dambeeyeyba dagaalo xoogan oo halkaasi ka socday. Gobolka Wallo intiisa badan hadda waxaa la sheegay in uu gacanta ka baxay, islamarkaana ciidamada TDF uu gacanta u galay, iyadoo Tigreegu ay soo bandhigeen guulaha ay halkaasi ka sameeyeen. Tigreegu waxay sheegeen in magaalo waaweyn oo ay ka mid tahay Lalibela iyo sidoo kaleeto Qubo, magaalooyinkaasi gebi ahaanba, iyo sidoo kaleeto Waldiya inay gacanta ay ku dhigeen oo magaalooyinka ciidamadoodu ay kasii siqayaan oo hadda duulaanka ay uga sii qaadeen dhinaca magaalada Dessie iyo Kombolcha. Magaalooyinkaasi ayaa qax laga dareemayay 24-kii saac ee ugu dambeeyey, iyadoo Axmaaradu ay u qaxayso dhinaca caasimada maamulka ama caasimada dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Axmaarada ayaa jabkii ugu weynaa halkaasi lagu gaarsiiyey, iyadoo Tigreegu ay wacad ku mareen inta ay ka gaadhayaan Addis Ababa in ay sii wadayaan dagaalka. Waxay sidoo kaleeto Tigreegu ay sheegeen in dagaalku loogu magacdaray waa beri, islamarkaana uusan istaagaynin, wax wada hadalana aysan la gelaynin xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa dhinaciisa qaylo afka furtay, islamarkaana ugu baaqay Tigreega in ay miiska wadahadalka ay kusoo laabtaan, shuruud la-aanna uu la galayo wadahadalka, iyadoo Tigreegu ay cabashooyin ka muujiyeen xilliyadii wadahadalladu ay socdeen, islamarkaana shuruudo ad adag ay dowladdu federaalka ku xidhay in wadahadalladaasi la galo. Tigreega ayaa ku andacoonaya in dowladda ay shuruud ka dhigtay in laydhka iyo biyaha iyo sidoo kaleeto khadka taleefonka loo sii daayo maamulka Tigreega, sidoo kalena loo furo marinka gargaarka bini'aadanimo uu usoo mari lahaa, ay dowladduna shuruud adag uga dhigtay inta ay mas-uuliyiintu miiska wadahadalka ka kulmayaan inaan intaasiba lasii dayn doonin. Waxayna sheegeen intaasi ay ku dhalisay in dagaalka dib loo bilaabo oo loogu magacdaro dagaalka waa beriga.
Ama qorax ka soo baxa. Tigreega ayaa sheegaya in dowladda shuruudaha ay sheegtay in ay tahay go'doominta iyo burburinta, dhammaystirka dilidda iyo sidoo kaleeto cunaqabataynta shacabka Tigreega iyo baabiinta shacabka Tigreega, islamarkaana dowladdu aysan ka go'nayn wax wada hadal ah inay la gasho Tigreega. Waxayna sheegeen in iyada duulaanka intiisa badanba ay iyadu soo qaaday oo ay qorshaynaysay 7dii bilood ee wadahadalku uu socdayna dowladdu ay isdiyaarinaysay oo ciidamadii ugu badnaa ay kusoo daadguraynaysay fariisiimaha iyo sidoo kaleeto difaacyada ay hadda ciidamadoodu ay jabiyeen. Tigreega ayaa sheegay in ay iyagu dagaalka ay arkeen sansaantiisa, islamarkaana ciidamadoodu isdifaacid iyo diyaargarow ay sameeyeen markii kadib markii dowladda federaalku ay ciidamadii ugu badnaa halkaasi kusoo daadguraysay, ciidamo aad u tiro badan iyo isdiyaarinna ay ku jirtay 7dii bilood ee ay sheegaysay in wadahadal lala gelayo kooxda Tigreega iyo jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya. Afhayeenka xukuumadda Tigreega ayaa sheegay in maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ciidamada iyo caruurta yaryar ee ay usoo dirahayaan deegaanka Axmaarada si ay u difaacaan Axmaarada ay tahay qurusho ay ka shalay doonaan. Wuxuuna hanjabaad adag u diray madaxweyne Cagjar iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dowlad deegaanka Soomaalida. Shalay ayay ahayd mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad deegaanka Soomaalida markii ay war-saxaafadeed ay ku soo saareen ay ku cambaaraynayaan dagaalka ka socda deegaanka Canfarta iyo Axmaarada, iyagoo sheegay in ay Tigreegu ay ka shalay doonaan oo lala dagaali doono, Itoobiyana ay ugu booriyeen in ay la dagaasho oo iska celiyaan ciidamada Tigreega ee sida foosha xun ama sida galdarrada ah usoo weeraray deegaanada nabadda ee dadkooda lagu xasuuqayo ee ay ku xasuuqayaan ciidamada TDF ee Tigreega. Waxaana Getachew Reda uu sheegay in war-saxaafadeedka mas-uuliyiintaasi ay soo saareen ay ka shalaayi doonaan, deegaanka Soomaalidana ay shallayto weyn kala kulmi doonaan war-saxaafadeedka iyo garab istaagga iyo ciidamada ay usoo dirahayaan deegaanka Axmaarada ee la doonayo in lagu difaaco Axmaarada iyo sidoo kaleeto qadiyadda deegaanka Axmaarada iyo Tigreega u dhexaysa. Wuxuuna sheegay maamulka madaxweyne Cagjar iyo xukuumaddiisaba in lala xisaabtami doono, ayna isdiyaariyaan markii ay soo gaadhaan halkaasi oo ay iska difaacaan ciidamada TDF ama Tigreega. Wuxuu sidoo kaleeto sheegay in arrinta maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu ay ku socdaan cawaaqib xumo ay kala kulmi doonaan haddii aysan shacabka aysan ka hortegin arrintaasi. Maalmihii ugu dambeysayba waxaa socday abaabul ciidan iyo sidoo kaleeto abaabul lagu cambaaraynhayo dagaalka Tigreegu ay kusoo qaadeen deegaanka Canfarta iyo midka Axmaarada, iyadoo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ugu sarreeya ama madaxda ugu sarreysaba ay warar kala duwan kasoo saarhayeen dagaalkaasi iyo walaacyo baahsan oo ku aadan dagaalka dib ugu cusboonaaday gudaha dalka Itoobiya. Waxaa sidoo kaleeto shacabku ay cabsi weyn ka qabeen in ciidamo loo diro deegaanka Axmaarada, iyadoo la ogaa 2021-kii in ciidamo New Boolisa oo deegaanka Soomaalida ka socda ay ka dagaalamahayeen buuraleyda gudaha deegaanka Axmaarada iyo sidoo kaleeto gebi ahaanba furimaha hore ee dagaalku ay ka socdeen, taasi oo Tigreegu ay ogaayeen, islamarkaana ciidamada New Boolisku markii dambe iyagoo iskood u diideen in dagaalo ay halkaasi kaga jiraan, dibna loogu soo celiyey magaalada Jigjiga ee caasimada maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana shacabku ay ka dayrinahayeen xaaladda iyo abaabulka ciidan iyo sidoo kaleeto gudoomiye ku-xigeenka xisbiga PP oo ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyeyba magaalada Jigjiga diyaarinahayeyna sidii ciidamo loogu diri lahaa deegaanka Axmaarada, kuwaasi oo qayb ka noqonaya dagaalka lagula jiro Tigreega, islamarkaana ka garab dagaalami doono ciidamada New Booliska ee deegaanka Axmaarada iyo kuwa militariga ee halkaasi difaaca kaga jira. Tigreeguna waxay arrintaasi baaq ka soo saareen in shacabku ay ka hortagaan arrintaasi oo marna aan la qaadan karin in caruur yaryar laga soo qoro magaalooyinka waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo gebi ahaanba gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, kadibna ay difaacaan qowmiyadda Axmaarada iyo caruurtooda oona halkaasi ay ku dhintaan oon waxba aysan ka gelin. Wuxuuna sheegay markii ay ciidamada Tigreegu soo gaadhaan xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida ama ayba qabsadaan xukunka, ha iska difaacaan haddii ay awood leeyihiin, buu yidhi maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, abaabulkii ugu weynaa iyo sidoo kaleeto qax ay shacabku qaxayaan ayaa ka socda gudaha deegaanka Axmaarada. Magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada ayaa laga dareemayaa qalalaasa siyaasadeed iyo sidoo kaleeto abaabul ciidan, iyadoo dhanka kalena shacabku ay iskaga qaxayaan oo ay u cararayaan goobaha ay u malaynayaan inaysan soo gaari karin Tigreega. Dhinaca kaleetana, dagaalo lagu halaagsamay ayaa ka socda agagaarka caasimada, iyadoo ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya ay dagaaladooda soo laban laabeen, islamarkaana ay dagaalo xoogan oo baahsan ay kula jiraan ciidamada militariga ee bilo ka hor la geeyay gudaha dowlad deegaanka Oromada, iyadoo dowladdu xilligaasi ciidamada ay halkaasi geysay ay ugu magac dartay kala sarraynta sharciga. Waxaana ciidamadaasi la sheegay inay ahaayeen ciidamadii xilligii hore Tigreega dagaalka kula jiray oo furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan deegaanka Axmaarada iyo Canfarta, laga soo celiyey.
Dagaalkana xilligaasi lagu wajahay dhinaca deegaanka Oromada ama Jabhadda Xoreynta Oromiya, iyadoo Tigreegu xilligaasi xabad joojin rasmi ah la kala saxiiday, islamarkaana aan dagaal weyn markaasi uusan ka taagnayn dhinaca deegaanka Tigreega. Dagaalada halkaasi laga waday ee ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya iyo ciidamada militariga dalka Etoobiya lagula jiray ayaa la sheegay inay dagaalkaasi kala sarreynta sharciga loogu magac daray ay qayb ka haayeen ciidamada New Booliska, iyadoo ciidamada New Booliska ay ka soo hadi jireen buuraleyda iyo sidoo kaleeto shalanqowtiyaha deegaanka Oromada ay dagaalada lagula jiro Jabhadda Xoreynta Oromiya. Waxayna marar badan ciidamada New Booliska halkaasi kusoo bandhigeen guulo waaweyn oo ay ka gaadheen dagaaladii ay la galeen Jabhadda Xoreynta Oromiya, iyagoo marar badan sheegay inay fadhiisiime iyo sidoo kaleeto goobo militariga ay ku tababaran jireen ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya cagta la mariyey. Dhinaca kalena waxay sheegeen in ay jab weyn u geysteen ayna qaqabteen in ka badan 300 oo dagaalyahan oo ka tirsan Jabhadda Xoreynta Oromiya xilligaasi ay ciidamada New Boolisku ay halkaasi dagaalka ugu jireen. Taniyo intii dagaalku uu ka bilowday gudaha dalka Etoobiya ayaa lasoo tabinaya ciidamadii ugu badnaa New Bolis in mar weliba loo dirahayo maamul goboleedyada kaleeto, iyagoo ka dagaalamaya gudahaasi ama goobahaasi dagaalo kaga jira. Waana markii saddexaad oo hadda lagu tumeeyo madaxweyne Mustafa Cagjar inuu ciidamo halkaasi u dirahayo oo ka dagaalgeli doona gudaha deegaanka Axmaarada. Dhinaca kaleeto, dagaaladii ugu dambeeyey Jabhadda Xoreynta Oromiya ciidamada militariga ay wada galeen, ayna ku wada galeen agagaarka caasimadda Addis Ababa, ayaa la sheegay in jab weyn loogu geystay ciidamada militariga ee dalka Etoobiya, iyadoo Jabhadda Xoreynta Oromiya ay sheegeen kolonyo baabuura oo u socday dhinaca furimaha hore ee dagaalka uu ka socdo in gebi ahaanba ay cagta mariyeen. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa maalin ka hor arrintaasi cambaareeyey, kuna tilmaamay in ciidamadooda si gaara loo beegsaday, islamarkaana lala xisaabtami doono ciddii beegsatay iyo ciddii dhibaatada intaa dhan u geysatay, iyadoo mas-uuliyiintu ay walaac weyn ka muujiyeen dagaalada sii xoogaysanaya ee Jabhadda Xoreynta Oromiya iyo sidoo kale jabhadaha kaleeto ee ay hubayso Tigreega ama ka amar qaataba Tigreegu ay dagaaladooda sii labalaabahayaan, xilli dowladduna ay ku dhawaaqayso in wadahadal iyo sidoo kaleeto miiska wadahadalada dib loogu laabto. Midowga Afrika ayaa iyagana war ka soo saaray oo ku sheegay in dhinacyadu dagaalka ay joojiyaan, islamarkaana ay kusoo laabtaan miiska wadahadalka si loo wada xaajoodo loona afjaro dagaalkan sii daba dheeraaday ee qowmiyadaha iyo sidoo kaleeto siyaasadda saamaynta weyn ku yeeshay horsocodka gudaha dalka Etoobiya. Dhinaca kaleeto, Qaramada Midoobey ayaa iyadana baaq adag ka soo saartay, iyadoo ku tilmaantay in marinka iyo sidoo kaleeto beegsashada shacabka xasuuqa maalmihii ugu dambeysay la sheegahayay in ay dhinacyadu ka waantoobaan, islamarkaana ay joojiyaan xabadda iyo dagaalka baahsan ee kusii fidahaya gudaha dalka Etoobiya. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale waxay sheegtay 20 milyan oo qof oo Etoobiyaana inay u baahan yihiin kaalmo bila'aadanimo oo deg dega in la gaadhsiiyo, iyadoo ay sheegtay goobaha ugu adag ama dadku ay ku dhammaanayaan ay adag tahay inay halkaasi kaalmo gaadho oo gawaadhidu ay gaadhaan. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kaleeto walaac weyn waxay ka muujisay deegaanka Tigreega oo maalmihii ugu dambeeyeyba lagu eedeynayay hay-adaha kaalmabixiyaasha ama gargaarka bini'aadanimo gaadhsiiya hubka casriga ee Tigreegu ay isticmaalayaan iyo lacagahan iyo dhaqaalahan faraha badanba in loo dhex raaciyey gargaarkii bini'aadanimo ee gawaadhidii faraha badnaa ee gaadhay deegaanka Tigreega. Qaramada Midoobey ayaan dhinaceeda eedeymahaasi aan ka hadlin, welina ku howlan sidii ay dadkaasi wax loo gaadhsiin lahaa. Balse xafiiska looga arrimiyo dalka Etoobiya, gaar ahaan ee Addis Ababa ee ku yaala Kilo Arad, ayaa sheegaya in Qaramada Midoobay iyo hay-adaha gargaarka degdega ee Tigreega kusii qulqulhayay bilihii ugu dambeysayba inay halkaasi ay ka wadeen falal guracan iyo sidoo kaleeto hubkan casriga iyo waxyaabaha qarxa ee Tigreegu ay u isticmaalahayaan ciidamada iyo sidoo kaleeto dagaaladan hadda socda inay halkaasi lagu gaadhsiiyey. Dhinaca kaleeto, waxay dowladda federaalka eedeymo dusha uga turtay dowladda Suudaan iyo Masar oo sanadihii ugu dambeeyeyba xurguf siyaasadeed uu kala dhexeeyey, iyadoo dhinaca kaleetana xulufadeeda aan hoos u dhowraynin dagaalada ay ka wadaan gudaha Tigreega. Oo Fawaarki oo in ka badan dhowr iyo 20 sano fadhiya kursiga Eritrea ugu sarreeya ayaa xulufo hoose iyo saaxiib dhowla ah Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, wuxuuna dhinaciisa dagaal kaga soo qaaday ciidamada Tigreega, iyadoo taasi ay uga gol leeyihiin sidii loo kala jebin lahaa ciidamada Tigreega ee kusoo qulqulahaya deegaanka Axmaarada iyo midka Canfarta, loona dhimi lahaa xawaarahooda iyo awoodooda. Dhinaca kalena, dowladda federaalku waxay wadaa ama ciidamada dowladda federaalka ee cirka waxay wadaan duqeymo xoogan oo ay ka wadaan caasimada deegaanka Tigreega ee Maqale si loo wiiqo awoodooda iyo sidoo kaleeto in ciidamada horay ugu soo qulqulahaya gudaha dalka Etoobiya ay dib uga laabtaan. Ujeedka dowladda ay ka leedahay duqeymaha iyo sidoo kaleeto xasuuqa iyo dhinaca kale dagaalka ka socda Eritrea ee ay xaggaasi ka soo qaadeen ayaa ah sidii loo kala jebin lahaa ciidamada Tigreega, loona tusi lahaa xasuuqa ka socda gudahooda si ay dib ugu laabtaan oo ay dib ugu difaacdaan ama ay u ogolaadaan wadahadallada dowladdu ay ku baaqaysa ee Midowda Afrika uu hogaaminahayo. Tigreeguse waxay ku tilmaameen duqeymahaasi.
Inay naflacaari tahay, dowladduna aysan haynin ciidamo isku dhafan oo sidoo kaleeto la dagaalami kara ciidamada Tigreega ee TDF, islamarkaana ay iskugu soo hadhay duqaymo iyo gantaallo meel lagu tuuro oo carruurta lagu xasuuqo. Balse eedeymahaasi dowladdu kama aysan jawaabin oo wax wara kama soo saarin inay xasuuq u geysatay ama ayba duqaysay carruur iyo haween, sida Tigreegu ay sheegeen. 3dii sane ee ugu dambeysay ee uu dagaalku ka socday gudaha dalka Itoobiya ayaa saameyn weyn wuxuu ku yeeshay dhaqaalaha, horu socodka, isdhexgalka bulshada iyo sidoo kaleeto kaabayaasha dhaqaale ee dalka Itoobiya uu lahaa, iyadoo gebi ahaanba la sheegahayo in dalka Itoobiya hadda uu faraha ka baxay oo magac keliya uu soo hadhay. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa u muuqda inuu ku guuldaraystay siyaasaddii iyo isku wadistii isdhexgalkii bulshada iyo qowmiyadaha iyo isku wadidii maamul goboleedyada in uu ku guuldaraystay, isagoo dhanka kalena fiirinahaya caqabadda koowaad in ay tahay dhinaca Tigreega, islamarkaana loo baahan yahay in lasoo afjaro dagaalka dhinaca Tigreega, ama dagaal lagu soo afjaro ama wadahadal lagu soo afjaro. Marar badan wuxuu ka dhawaajiyey in Tigreega wadahadal uu la gelahayo, balse jabhadaha kaleeto dagaal lagu soo afjari doono, isagoo ujeedkiisa iyo sidoo kaleeto aragtidiisa u muuqato in khatarta koowaad ay yihiin dhinaca Tigreega, kuwaasi oo marar badan lagu eedeeyey jabhadaha gudaha dalka Itoobiya ka dagaalamaya oo ka badan ilaa iyo toddoba jabhadood inay iyagu hubaynahayaan, kuwo kalena ay ku howlan yihiin. Dagaalkii lagu soo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida ee ururada argagixisada ay ku soo qaadeen ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen Tigreega. Wax weliba oo falal amni darraa oo ka dhaco gudaha dalka Itoobiya waxaa lagu eedeynayaa Tigreega inay ka dambeeyeen, waana khatarta ay aaminsan yihiin inay tahay oo keliya Tigreega oo lasoo afjaro hadday nabadgelyo iyo sidoo kaleeto xukun sii raaga iyo isdhexgal bulshaba la doonahayo. 3 bilood ka hor ayaa magaalada Addis Ababa laga qabtay in ka badan dhowr iyo 20 xubnood oo la sheegay inay ka tirsanaayeen kooxaha Daacish ee argagixisada loo yaqaano, waxaana arrintaasi lagu eedeeyey Tigreegu inay ka dambeeyeen oo kooxahaasi si dhuumaalaysi ah ay ku soo geliyeen. Xilligaasi dowladdu waxay u taqaanay Tigreega iyo jabhadaha gudaha dalka Itoobiya ka dagaalamaya kulligoodba in ay yihiin argagixiso, oo dowladdu waxay baas marisay 2020kii argagixiso in ay yihiin dhammaanba kooxaha Tigreega ka amar qaata iyo gebi ahaanba koox jabhadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Itoobiya. Dowladdu maysan caddaynin mowqafkeedii ku aadanaa in ay kooxahaasi argagixiso yihiin, dagaalla lagu soo afjari doono, balse argagixiso sida wadahadal loola gelahayo ma aysan caddaynin. Dowladdu waxay uun ku dhawaaqday in Tigreega ay wadahadal la gelayso oo sida ugu dhaqsiyaa badan miiska wadahadalka lala gelahayo, iyadoo buugaagta iyo sidoo kaleeto documentationka dowladdu ay ka qortay uu yahay in ay argagixisan yihiin oo kooxaha Shabaab iyo sidoo kale Daacish iyo Tigreega, Jabhadda Xoreynta Oromiya, Bishaanguul Gumis iyo Gambela intoodaba ay wada yihiin argagixiso iyo cadowga Itoobiya, lalana dagaalami doono. Daawadayaal, warkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan wixii ka soo kordho dagaalada lagu halaagsamay ee ka socda gudaha dalka Itoobiya. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegaynaa ammaana.